Fadlan daawada, markii kuugu horreysay tahay inaad soo booqato Doobiya Media, fadlan subscribe-ka taabo, like taabo, gambaleelka furo si aad macaamiil joogto ugu noqotid. Haddii aad jeclaysatan, asxaabtaada la sii wadaagay, usii share garee si ay u gaaraan macluumaadka adiga heshay. Waana ku mahadsantahay la jaanqaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada lahaantiin meel walba aad joogtaan iyo si walba noola xiriirtaan, kusoo dhawaada janaalka Doobiya Media. Waxyaabaha ku daawan doontan waxaa ka mid ah saameyn intee laag ayaa nagu yeelan kartaa dagaalka ka socda Itoobiya, dowladda Soomaaliyana maxaa ugu qorsheysan haddii farxadka dadka soo farxamay ee islamarkaasi dagaalada kasoo cararay soo gaaraan Soomaaliya, maxaa saameyn ay nagu yeelan karaan, culeys intee laag ayaan la arki karaa haddii ay dad Etoobiyaan soo cararaan ay soo galaan Soomaaliya, maxaana dhibaata lagala kulmayaa? Arrintaas warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbi doona hadduu Eebba yiraahdo ee u diyaar garooba.
Dalkaasi Itoobiya markii dowlad deegaankaasi ay Tigrayda maamusho, islamarkaasina ay degto, ay ku dhawaaqeen inay doorasho qabsanayo, islamarkaasina ay dowlad dhisanayaan, ayaa waxaa guux siyaasadeed ee ka dhashay Geeska Afrika, islamarkaasina dowladaha Itoobiya dariska la ahay saameyntaasi iyo guuxa siyaasadeed ee ka wajahan arrinta dhexda Itoobiya ay isha ku hayeen warbaahinta caalamka iyo kuwa kale maxalliga ah ee dowladaha jaarka la ah Itoobiya. Itoobiya daris ayaa nahay, islamarkaasina muddooyinkii dambe siyaasad ahaan waxay ahayd mid Soomaaliya faragelina Itoobiya ku hayso. Markii dambena siyaasadii dowladda Soomaaliya iminka saaxiibka dhow ee madaxweynaha Soomaaliya uu lahaa dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa dhowaan wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaal ku qaadayo deegaanka Tigrayda, islamarkaasina ay Tigrayda hore u sheegtay inay madaxkaasi sameysatay hoggaan, islamarkaasina hub iyo ciidan gaar ah ciidana maamusho ee haysato. Dagaal ayaa ka ortay halkaasi, waxaana islamarkaasi la arkayaa deegaankaasi Tigrayda madaafiic laga tuurayo, kuwo kale lagu soo tuurayo, dhaqdhaqaaq cusub oo halkaasi ka bilowday. Dadka siyaasadda dharaandhariya islamarkaasina Geeska Afrika ah hadlo arrimaha siyaasadda, warbaahinta caalamka waxyaabaha ay ka dhaheen markii loo eego ayaa waxaa u muuqataa in siyaasaddaasi dagaalka ay markuu corto, islamarkaasina haddii uu sii ballaarto Itoobiya saameyn ballaaran ku yeelanayso. Itoobiya waa qoomiyad fara badan, islamarkaasina deegaano mid waliba uu dega oo dowladda dhexe ay iskugu yimaadaan, kala dhaqan ahaan, lahjad iyo luqado gaar ah. Tigrayna waa 27dii sano ee Ato Meles Zenawi hogaaminayay dalkaas Itoobiya. Sanada military awoodda dowladda Itoobiya deegaankooda ay ku taalla gacantana hubkii u gashay. Dagaalka iminka saameynta uu yeelan karo Itoobiya qudheeda iyo sidoo kale jaarka dowladaha la ah iyo deegaanada ku xeeran, markii ay dadka siyaasiyiinta ay falanqeeyeen waxay ku tilmaameen mid saameyn ballaaran yeelanayso. Soomaaliya deegaan ahaan waxay wadaagaan xad, islamarkaasina xadkay wadaagaan deegaan, dhul iyo dadba ay jiraan, islamarkaasina maamulka ka jira uu hoos tago dowladdaas Itoobiya. Suurtagal noqon karto in deegaankaasi ay Soomaalida Itoobiya ay ku soo irsadaan dad badan oo kasoo barabaxay xabadaha iyo dagaaladaasi, sababi kartana in culeys halkaasi uu ka yimaado. Waxaana muddooyinkii dambe lasoo warinayay in deegaanada kale ee Somaliland iyo Puntland qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin dad fara badan oo Itoobiyana dhalinyaro ah, kuwaasi oo halkaasi xoogsata ka iyo kuwo kale ka dawarsado. Nambarka tirada joogto marba markii ka dambeysa kor uu sii kacaya deegaanadaasi dhulka Soomaalida iyo sidoo kalena deegaanada kale Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa suurtagal noqon karta haddii uu dagaalkan sii socdo inay kusoo cirsadaan dad fara badan oo soo qaxay, islamarkaasina culeyska uu sii kordho. Tir ahaan populationka iyo dadka Soomaalida iyo si kale Itoobiyaanka nambarka badan waxa ah oo ku laba jibaarmata ama 10 jibaarmata dalkaasi Itoobiya dadkeeda. Haddii ay soo ciirsato ilaa iyo waxaa suurtagal ayay ku sheegeen siyaasiyiinta arrimaha Geeska Afrika falanqeeya inay suurtagal tahay inay soo gaaraan ilaa iyo magaalada Muqdisho, dhanka kalena Kismaayo iyo ilaa iyo deegaanada kale Jubbooyinka Iba iyo Bakoolna ay kasoo tilaabaan dhankaasi iyo Gedo qeybo ka mid ah.
Waxaana suurtagal noqon karta dadka Soomaalida qiyaastii nambarka ay tiro ahaan ay yihiin kuwo kasii badan inay kusoo ciirsato culeyska iyo weliba faqriga iyo dhaqaale hooseedka ay Soomaaliya haysato. Wuxuu noqon doonaa nambar aada u sii sarreeya, maadaamay noqdeen dad fara badan oo islamarkaasina ay tahay culeys xoogan ay soo wajahdo. Waxay intaasoo kale ku dareen inay suurtagal noqon karto inay adkaa karto isfahamka iyo weliba cilaaqaadka bulshadaasi dhex mari karto. Mar hadduu dagaal dhaco la isku ciirsado, waxaa suurtagal ah Soomaaliya inay imaadaan dad Itoobiyaan islamarkaasina dhaqano kala duwan haysto. Qaarkood Itoobiya waxaa laga helaa dad isla ilaa iminka aysan jirin wax dhar aysan qaadaan ama darees oo qaawan yihiin diin ahaan iyo lahjad ahaanna. Itoobiyaanka kale ee kuwa ay wadaagaan ay isla adag tahay inay si sahlan isku fahmaan. Mar haddii ay soo gasho Soomaaliya, waa adag tahay inay halkaasi si nabad ah ama dhibaateyn kale oo dhanka nolosha ah laisku wada noolaado. Waxaana dadka ay sheegeen in ay Itoobiya iyo Soomaaliya siyaasad ahaan dadka ay kala aaminsan yihiin inay yihiin kuwo midka midka kale cadow ku ah. Dhowr qarni ka hor ayay ahayd markii Itoobiya hindisaheeda ee damacsaneed iyo qorshaha ugu jirta boqorkii Menelik inuu qabsado dhulka deegaan ahaan Soomaaliya. Dadkaas tirada yar deegaankay ku nool yihiin bad iyo webi iyo weliba nicaaw iyo dhul macdano ku jirta ay haystaan, ayna rabaan inay fikir ahaan qabsadeen. Dagaalo markaasi ortay ilaa iyo dhowr jeer ay soo. Qofka Soomaaliga markuu tilmaamayo qof kale wuxuu yahay oo qofka xun ah islamarkaasina cadowtinimo ku tilmaamayo, wuxuu sheegaa inuu yiraahdo arrinta ah waxaa tahay qof xaasida ama Amxaar ah. Itoobiyaankana waxaa lagu soo waramayaa inay yihiin dadka markay yaryihiin caruurta hooyada ay ku cabsiiso ama islamarkaasina loogu sheego inay Soomaalida tahay dad cadoway. Taasina idoo fikir ahaan qofkii kusoo kala barbaarana ay adag tahay inay meel qura meel ku wada noolaadaan. Dad Soomaaliya ayaa qaar waxay ku dhahayaan inay wanaagsan tahay iminka dagaalka ka jira dalkaasi Itoobiya, maadaama ay sheegeen in ay Soomaaliya in muddo ah dagaalo ku wada jiray islamarkaasina burbur oo jiray, burburkaasina sababo badan loo aaneeyo in Itoobiya gacan weyn ka yeelato. Waxaana hubaal ah in Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto, dowladeedana horumarto, aysan Itoobiya raalli ka ahayn, taasina ay sababta ugu weyn ay tahay inay burburka Soomaaliya sii daba dheeraado. Balse Itoobiya taasi iminka anaga culeyska ay wajahdo waxaa ka daran midka aniga wajaheyna, sida ka aniga iyo dad badan oo qaar ay qabaan aragtidaas. Ugu dambeynna waxaa isweydiin mudan, maxaa qorshaha Soomaalida ugu yaala hoggaankeeda dowladeena Soomaaliya, qorshahaasi saameynta nagu yeelan karta iyo sidoo kalena kabaaraandigidda inay dhibaato ee dagaaladaasi galaangal nagu yeelato? Ma u bisilnahay hoggaankeena, islamarkaasina ma qorsheeyey? Waa su-aalo aada muhiima islamarkaasina isweydiin mudan. Maxaa tala ah haddii uu dhibaatadaasi dhacdo, sida qaab ah caynkee aan ugu wajahi karnaa? Maxay tahay tillaabada kale ee dowladda qorsheynta iyo weliba biseelka ay ka qabto arrintaasi inay ka feejignaato? Waxaa hubaal ah inaysan jirin arrintaasi mid loogu qorsheeyey islamarkaasina loogu baaraandegay. Dowladda Soomaaliya iminka waxay tahay siyaasad ahaan mid aada ugu dhow, iyadoona heshiisyo dhowr ay dowladda Itoobiya iyo sidoo kalena dowladda kale Eritrea ee wadagaleen Itoobiya iyo Soomaaliya wadagala heshiisyadaasi. Inkastoo dowladda si rasmi ah madaxweynaha uu heshiiskaasi soo gala baarlamaanka u faahfaahin u dhigay un keliya warbaahinta qoraal oo barihiisa bulshada uu ku leeyahay, sidoo kalena qoraalka war-saxaafadeed ee warbaahinta loo diray lagu sheegay in iskaashi ganacsi uu ka dhexeeyo Soomaaliya islamarkaasina Itoobiya, taasina kor loo sii qaadayo. Balse dadka kale siyaasiyiinta ayaa waxay sheegayaan Itoobiya in qorshe kale ay wadato oo ahaa in ay la siiyo dekado, taasina iyo sidoo kalena in ay dhanka maamulka hogaanka kalisnimada iskaga kaashado sidii uu usii joogi lahay hogaanka iminka jiro. Walow waa si rasmi ah loo xaqiijin karin, haddana waxaa iminka muuqata in dowladda Soomaaliya saaxiibka dhow ay ka dhigatay dowladda Itoobiya. Haddii ay dhacdo qorshahaasi Itoobiya farxadkeeda dadka ah inay culeyskeena soo galaan, yaa mas-uuliyaddaasi qaadayo dayacaadda Iyo kabaaraandegida la-aanta ayaa dad kale qaba inay arrintaas isweydiin ay mudan tahay. Ma loo diyaarsan yahay? Maxaa diiday in aqoon-yahanadeena iyo siyaasiyiinteena kale ay arrintaasi wacyigelin ay ka sameyso? Door caankee ayay ugu baahan tahay inay ka qaadato warbaahinta iyo sidoo kalena dadka ku baahiya baraha bulshada wacyigelinta iyo sidoo kale akhbaaraadka? Ma ka qayb qaateen iyo ma u diyaarsan yihiin iminka? Taasina waa su-aalaha kale ee muhiimka inay la isweydiiyo ummadda Soomaaliyeed.
Tahay intaasi aan kusoo gabagabeyneynaa arrintii dib u xasuusinta wixii kaa maqanay dalkaada ayaan ugu magac darnay. Waana ku mahadsantaha la jaanqaadka iyo la socodka iyo sida ula jaanqaaday. Waxay aragti comment noogu soo reeb. Hadday jeclaysateen asxaabtaada la sii wadaag. Haddaa iminka nagu soo biirteen, calaamada guduudka ee subscribe ka taado, gambaleelkana furo. Waana ku mahadsan tahay mar kale iyo mar kale. Sidaas iyo waxaa idinka tegayaa nabadgelyo.